Waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkeennii saddexaad ayaan bilaabeynaa. Cashirkan qaybtan saddexaad baa tiri waxaa waaye sida gadaal gadaal gaariga loogu wado. Ardayda waxay dhaheen gadaalna soo tus lane-ka sidaan uga baxayna iyo sidaan u galayna gadaal aan ugu soconayna ka hadlaynaa. Haye, gaariga marka hore waxaan geysanaynaa R-ta oo reverse, dib u noqos ah. Handbrake dejinaysaa, haadadka iska fiiri, midda gudaha ku jirto, tan bidixda jirto, midig iyo gadaal, blind spot. Hadda waan baxaya, waddada waa nabad. Soo marka waxaan rabaa inaan lane-ka aanan ka bixin. Lane-kan waxaan rabaa inaan celiyo. Hadda midig bidix u celiyo steering-ka, gaariga xaggan u aadayaa. Haddaan xagga u celiyana, gaariga xagga u aadaya. Marka waxaan isku dayayaa inaan lane-kan aan ka bixin. Soo lane-ka waan ku dhaweynayaa. Soo waa ujeedaan, kama baxayo. Dhinacana waan fiirinayaa bidixda ah, dhanka midigna waan fiirinayaa, gadaasheedana waan arkaa wax iga dambeeyey. Soo lane-kan u dhowaanayaa. Hadda lane-ka diiradda raacayaa midig. Hadda steering ku jirto midig u soconi, lane-kan ku soconayaa. Saa ujeedid, lane-ka ayaan socdaa, kama baxaysid. Gaariga waad celinaysaa. Hadda xaggana u fogaanayaa, gaari baa iga dambeeya moodaa. Gaarigaas hazard baan u shidanayaa maadaama uu gaari soo socdo gadaal. Soo marka gaarigaa waa ujeedaa. Soo lightka hazardka waxaan u taabtay waxaa waaye baabuurta kale inay ogaadaan in aan gadaal u socdo. Marka gadaal u socotaan, hazard light inaad daarataana fiican si ay u ogaadaan darawalada kale, ay khatartaada uga fogaadaan. Soo hadda lane-kii waan ku socdaa, steerinka midiga u celinayaa, lane-kan u dhowaani. Saad u jeedaan, haddana xaggan u celinayaa, waan toosiyay. Hadda wuu toosin yahay gaariga. Gadaalna waan iska fiirinayaa, dhankaas midigna waan fiirinaya, waan eegayaa. Waa ujeedaan, xaggana u celinaya. Brake ku soconaysaa meeshan oo kale, brake bisa ku soconaysaa. Yaa inta kusoo qabo meeshan, brake bisa lagu soconayaa. Marka gadaal u socod, inta kusoo qabo. Soo cameramanka u sheegayaa, brake-gan hayaa. Soo ujeedaan gaariga hadda brake ka soo kaco, fiiri, gaarigu wuu socdaa. Gaariga haddaan ka soo kaco, gaarigu soconayaa. Brake haddaan qabto, wuu istaagayaa. Fiiri, brake uma isticmaalaysaa, gaas dhan ha taaban. Brake fiiri, brake-gan ka soo kacayaa, waan qabanayaa. Brake-gan ka soo kacayaa, waan qabanayaa. Brake-gan ka soo kacayaa, waan qabanayaa. Saas ku soconaya gaariga. Aan soo xidha albaabka. Waxaan idinku tusayay muuqaalka saad u aragtaan. Bal gadaalaan u soconaynaa haddana, iska fiiriya waddada. Okay, dhanka bidixa waxba igama jiraan, midig dhexda waan arkaa, garabkayga midig baan fiirinayaa. Markan wax iga dambeey ma laha. Xaggan lane-kana usoo durqi, lane-kanaan ku dhowaanayaa, aad ugu dhowaanayaa lane-ka. Hadda waan ka fogaaday, diyaar, waan toosinayaa markan gaariga. Saad u jeedaan, haddana horaan u baxayaa, hal maraan ku celinayaa, horaan u baxayaa. Waxaan rabaa inaan waddada dhexda ka qabsado, aan kusoo laabto. Soo dhexdaan ka qabsanaya waddada, waan kusoo laabanaya lane-ka. Hadda dhexdaan ka qabsaday, waan istaagayaa, waxaan ku laabanayaa lane-kan, khadka dhexe cadiinkan inaan ku laabtaan rabaa. See ugu laabani? Haadka isticmaalaysaa. Okay, waan ku laabanaya, midig baan u jarayaa gaariga. Soo steerinka midig baan usoo jaray, gaariga dabadiisa midig. Hadda fiiri, ardayda waxaan u sheegayaa wax yar kusoo dhaweey, wax yar kaalay. Ardayda waxaan u sheegayaa waxa confuse-ka ku riday ee ugu wareeran waxaa gaariga markii steerinka waxay u haystaan ardayda midig markii loo celiyo inay bidix gaariga aaday u haystaan. Haddii midig bidix loo celinaya, ardayda waxay u haystaan inuu midig aadayo. Haddaba sidaa ma aha. Gaarigan marka uu sidan yahay, steerinka haddaad midig u jarto, gaariga futadiisa midig unbay aadi. Haddaan u bidix u jarana, gaariga bidix unbuu kula aadi, ma ogi midig ma aadayo. Saa oo la socda. Hadda midig sababta u celiyo waxaa rabaa in lane-ka inaan u dhowaado. Bal eeg marka, lane-kan u dhowaanayaa. Haye, lane-ka caadi ii galay, waan socdaa, waan u durqayaa lane-ka, weli waan ku dhowaan. Haye, soo celi marka gaariga, gadaasheeda iska fiirinayaa. Okay, lane-kan ku dhowaan, weli cabaar baan ku dhowaanayaa lane-ka si anoo dabada la gelaya gaariga lugtiisa dambe lane-ka cad. Haye, waan soo celin marka. Hadda dhankayga usoo celiyay bidix, gaariga waan toosin. Hadda marka waxaan rabaa curbs-kaas dhagaxaa dambe inaan saaro, aan u dhowaado. Dhagaxaa dambaan saarayaa. Sug marka, gaariga dhagaxaa dambe saan u saaraya tusayaa. Lane-kan iskaga soconayaa, gadaasheedana waan iska eegayaa. Soo dhagaxana u dhowaanayaa, wax dhagaxa u dhowaanaya iska dhigayaa. Midig baan u wadaa hadda gaariga, dabadiisa dambe midig buu aadayaa. Dhagaxaas baan u dhaweyn, waan kusoo celin wiil gaariga. Waa kaasaa, haadka saas u raacaysaan, kasoo fogow. Hadda lane-ka khadka dhaxe waan ka baxay, ogow. Hadda waan kusoo laaban, khadkii caddaa uu iga qarsoomay, waa inaan kusoo laabtaa khadka caddaa. Halkaas ku egyahay khadkii caddaa, wuu dhammaaday, halkaas ku egyahay. Okay, hal mar baan ku celinayaa. Tusaale ahaan, khadkii caddaa waan ka dhammaanay, waxaan galnay curbs-kii. Hal mar baan laabanayaa gaariga, lane-kayga iskaga socdaa, steeringa ma jarin, waxba ma jarin. Okay, hadda waxaan rabaa marka khadkii caddaa inaan dib ugu laabto. Okay, ila socda, waa kana marka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qaaliga ah, meel walbaad joogtaan waa idin salaamayaa. Ku soo dhowaada iskuulka Saqaan Driving School. Wuxuu idiin hayaa xirfadda barashada gaadhiga, sida gaariga loo kaxeeyo.
Labada gaari haddaad kala taqaanid, manual oo ah gearka iyo automatic oo gaariga yarka ah, maxay ku kala duwan yihiin automatic iyo gear? Dadka inta badan 90% waxay isticmaalaan automatic. Inta badan gearka waxaa waaye waa lagu yaryahay. Soo gaariga beerka ah waa lagu barayaa, waxaa lagu barayaa theoryga. Haddii aad rabtid online lagu barayaa adigoo joogto waddankaaga, hab online. Offline haddii aad rabtid, waxaa lagu barayaa iskuulka dhexdiisa. Iskuulka laba branch ayuu leeyahay. Sakhan Driving School wuxuu ku yaalaa Nairobi, Kenya, Eastleigh, Jam Street, wadadan 7 Street, dabaqa Maroti, maxaa la jiray, Marwa Tower hoostiisa ama Rio Apartment ground floorgiisa ku yaala iskuulka, agagaarka Alhidaaya Masjid, insha Allah. Xarunta labaad waxay ku taallaa Arts, California, Islii, isla Islii waaye branchiga kale, opposite BBS Mall, dabaqa dheeg hoostiisa ayuu ku yaalaa ee saaran Arts ama opposite BBS Mall. Haddii aad u baahan tahay xirfadda gaariga, imow ha lagu baro. Macallimiin u carbiyeysan ama khibrad u leh sida gaariga loo kaxeeyo ama loo baro ardayda ayaa ku joogo classka. Haddii la dhaho macalin u khibradaysan classka sida theoryga, calaamadaha, everything ayaa ku jooga asana. Sidoo kale meesha waxaa ka marnayn machine, simulator machine ayaa taallaa oo game ah oo gear leh, automatic leh. Ayadana waxaa lagugu barayaa si game ayaad u dheelaysaa, waa practical, gaarigii oo soconin weeye. Marka soo dhawaada asxaabta, laysinkaaga qaado. Haddaad haysato gaari aad barato, laysinkan waa lagu siinayaa, waxaana ku baran kartaa muddo hal bil ah, waa hal bil. Welcome all.